Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Macalin Nuur oo idiin bilaaba xalqadii toddobaad ee buuggeenna First Things First, kana bilaabmaya casharka 88.
Dhammaan casharada kooraska afarta buug ee New Concept English oo dooban waxaad ka helaysaa kanaalka Waasuge, qaybta playlistiga. Haddii aad doonaysa afarta buug ee New Concept English oo daabacan ayagoo original ah, waxaad kasoo dalban kartaa nambarka kaga muuqda shaashada, ayagoo lagugu soo diri doono delivery ama cargo meel aad joogtaba.
Okay, lesson 88 waxaynu kusoo baranaynay casharkii 87aad present perfect tense waxa loo yaqaano, ama ficilka sheegaya from past to present, wax mar hore soo bilaabmay oo ilaa haddana socda, ama wax imika dhammaaday raadkiisna uu sii qoyan yahay. Waxaa lagu sameeyaa have iyo has iyo past participleka ficilka, oo macnaha qayb ka mida ficilka oo tegitaana. Okay, marka wuxuu yidhi, "Have you met?" Okay, lesson 88 on page 88, waa casharka 88, bogga 88. Have you done yet? Weli hawshaa ma qabatay? Marka halkaa done baad gelinaysaa. Have you done yet? Weli hawshaa ma qabatay? Wuxuu yidhi, "Have you met?" Ma la kulantay Mrs Jones gabadh laydhaa yet weli? Dabeedna wuxuu yidhi, "Yes, I have." Ha, waan la kulmay. Way marka kaas waxaa la isticmaalay present perfect tense. Laakiin haddii waqti la sheegayo ama adverb of time la sheegayo, waxaa la isticmaalayaa simple past tense ama simple present tense. When did you meet her? Goormaad la kulantay? I met her, waxaan la kulmay, 2 weeks ago, 2 week hor. Marka 2 weeks ago haddaad aragtaba waa simple past tense. Has the boss, miyuu ninkii booska ahaa, left yet, weli tegey? Satri, "Yes, he has." Dee hayo, ninkaasi waa tegey. Satri, "When did he leave?" Oo goormuu anba baxay? Satri, "He left," wuxuu anba baxay, 10 minutes ago, 10 daqiiqo ka hor. Have you had breakfast yet? Weli miyaad quraacatay? Have you had, miyaad qaadatay, breakfast, quraacdii, yet, weli? Satri, "Yes, we have." Dee waanu qaadanay, quraacdii waanu qaadanay. Satri, "When did you have it?" Oo goormaad qaadateen? Marka adverb of timekii baa la sheegayaa ama darfi zamaankii baa la sheegaya. Waxaad tidhi, "We had it," waxaanu qaadanay, "We had it," waxaanu qaadanay, at 7:30, toddobadiiyo barhkii, at 7:30, toddobadiiyo barhkii. Has she found, miyay heshay talow, her pen, qalinkeedii, yet, weli? Has she found, miyay heshay, her pen, qalinkeedii, yet, weli? Satri, "Yes, she has." Haya, way heshay. When did she find it? Goorma ayay heshay? Satri, "She found it," waxay heshay, an hour ago, an hour ago, saacaddiina dhaaftay. Way study, baro, these verbs, ficiladan, ficilada halkan ku qoran. Ilaa xalay waxaynu soo maraynay ficilada regular verbska la yidhaahdo ee past tensekooda uu qaato d-da ama ed-da uu qaato. Kuwana waxaynu baranaynaa waa irregular verbs, ficilada irregularka oo qaar taqayur buuxa ku dhaco, qaar oo ay isbedelaanba, qaarna vowel lagu bedelo ama vowel laga bedelo, qaarna vowel laga tago, qaar sidooda ay baaqi ku ahaadaan, qaar akhrisku isbedelo. Intaasoo nooc bay u qaybsamaan. Marka bal kuwan daraasee, groupkan verbka bal eeg oo daraasee. Buy waa iibso, bought iibsaday, boughtna iibsaday. Marka ka dambe waxaa la dhaha past participle. Find waa hel, found helay, found helay. Okay, get waa helay, got helay, get helay. Okay, ama got helay. Wuxuu yidhi have waa hayso oo kale, had haystay, hadna waa haystay. Hear waa maqal, heard maqlay, heard waa maqlay. Leave waa tag ama anbabax, left waa tegey, left tegey. Way lose waa lumi, lost lumay, lost lumay. Make waa samee, madena waa sameeyey, madeda dambena waa past participlekii. Meet waa kulan, met la kulmay, metna waa lala kulmay ama la kulmay. Send waa dir, sent diray, sent diray. Okay, sweep waa xaaq, swept xaaqay, swept xaaqay ama xaadhay aan idhaahde.
Tell waa sheeg, told sheegay, told sheegay. Marka exercise waa laylis. Look at this, fiiri kuwan. He bought, wuxuu iibsaday, a house, guri, last year, sanadkii hore. Question, su-aal ka dhig oo simple pastkaa su-aal u bedel buu ku yidhi oo bal try garee. Did he buy, miyuu iibsaday, a house, guri, last year, sanadkii hore? Negative haddana ka dhig ama diidma ka dhig. Wuxuu ku yidhi he didn't buy, ma iibsan, a house, guri, last year, sanadkii hore. Waayahay, inagoo markaa taa ka dab qaadanayna, inagoo taas ka dab qaadanayna, waa inaynu inaguna kuwan soo socda qabanaa. Do this in the same way, si lamida u samee. He found his pen, qalinkiisi wuxuu helay. He found, wuxuu helay, his pen, qalinkiisii, a minute ago, daqiiqad ka hor. Marka did he find, waxaa did he find, miyuu helay, his pen, qalinkiisii, a minute ago, daqiiqadiina dhaaftay? He got, wuxuu helay, new television, ama he got, wuxuu iibsaday, a new television, television cusub, last week, weekii hore. Marka did he get a new television last week? We heard, waxaanu maqalnay, the news, warka waxaanu ka dhagaysanay, on the radio, idaacadda. We heard, waxaanu ka maqalnay, the news, warka, on the radio. Marka did we hear ama did you hear, miyaad ka maqasheen, the news, warka, on the radio, idaacadda? Iyo they did not, marna did not baad gelinaysa, marna did baad uqadimaysa. Okay, they left this morning. They left this morning. Did they leave, miyay tageen? Iyo they didn't leave. They didn't leave. Okay, he lost his umbrella, dallaayadii buu tuuray, yesterday, shalay. Marka waxaa did he lose his umbrella yesterday, question mark. Iyo he didn't lose his umbrella yesterday. I swept the floor this morning. I swept, waxaan xaaqay amaan xaadhay, the floor, sagxadda, this morning, saaka. Markaad leedahay did you sweep, miyaad xaaqday, the floor, sagxadda, this morning, saaka? Iyo he didn't sweep, ma xaaqin, the floor, sagxadda, this morning, saaka. Waayahay, intaa waxaa inoogu dhammaaday casharkii 88. Aynuu gudubno casharka 89 oo markaa ah macnaha muxaadasa ama dialogue. Waxay ku saabsan tahay guri la kala iibsanayo oo nin la yidhaha Mr, masalan oo kale, Mr Hill nin la yidhaahdo iyo Mr West nin la yidhaahdo. Marka Mr West ayaa gurigaa iibinaya. Tenseska la isticmaalaya waa present perfect tense. Ilaa intaas afartii cashar ee ugu dambeeyeen waxaa soo socday present perfect tense. Present perfect tense wax kale maaha, waa from past, hawl soo bilaabantay oo up to the present time socota, ama waxa weeye manaa wax imika dhammaaday laakiin raadkii uu ka tegey uu qoyan yahay. Mr Hill baa markaa yidhi, "Good afternoon," galab wanaagsan. "Good afternoon," galab wanaagsan. "Masaa alkhayr. I believe that," waxaan aaminsanahay, أعتقد, waxaan aaminsanahay, I believe that, waxaan aaminsanahay, that this house, in gurigan, is for sale, uu iibu yaallo. I believe, waxaan aaminsanahay, that this house, in gurigan, is for sale, uu iibu yaallo. Sale xaggay ka timi? Markaa sell bay ka timi, waa iibi. Markaa salena waa iibka laftiisii. Marka yani أعتقد أن هذا البيت للبيع yani. Okay, Mr West baa markaa yidhi, "That's right," waa sax. Mr Hill oo markaa raba inuu guriga soo iibsada ayaa yidhi, "May I have a look at it, please?" May I have, ma heli karaa, a look, daymo, at it, xaggeeda, please, min fadlak? Marka Mr West baa yidhi, "Yes, of course," nacam bidabc. "Come in," soo gal. "Come in," soo gal. Mr Hill waxa uu yidhi markaas, "How long," muddo intee leeg, "have you lived," ayaad ku noolayd, "here," halkan? Ilaa haddana ilan uu ku noolyo kamuu guurine. Wuxuu yidhi, "How long have you lived here?" Inteed halkan deganayd? Mr West wuxuu yidhi, "I have lived here, I have lived here," halkan waxaan ku noolaa, "for 20 years," 20 sano, "and up to the present time I live," waanigan weli ku nool. Marka Mr Hill waxa uu leeyahay 20 years, 20 sano ah, that's a long time, waa waqti aada u dheerkaasi. So "Yes, I have been here," hayo halkan waxaan ku sugnaa, "since 1947," laga soo bilaabo 1947kii. Wuxuu yidhi, "Then why," dabeedna limaada, "do you want," ayaad u rabtaa, "to sell it," inaad iibiso? "Leesh ma turiid an tabiicahu," inaad iibiso guriga maxaad u doonaysaa? Marka Mr West wuxuu, "Because," li'annahu, maxaa yeelay, "I have just retired," hadda ayaan hawl gabay oo aan shaqadii ka fadhiistay. "I want," waxaan rabaa, "to buy," inaan iska iibsado, "a small house," guriga, "in the country," oo meel magaalada ka baxsan oo baadiyaha ku yaala. Markaa Mr Hill wuxuu leeyahay, "How much does this house cost?" Qiimihiisu imisuu kalifayaa? How much, intee in leeg, Does this house, ayuu gurigani, cost, kalifaya? Wuxuu yidhi 6,850. Mr West baa yidhi £6,850, intaasoo pound buu kalifaya. Wuxuu yidhi, "That's a lot of money," oo taasi waa lacag badane. That's a lot of money, taasi waa lacag badane. Marka Mr West wuxuu yidhi, "It's worth," way istaahishaa. It's worth, way istaahishaa, every penny of it, macnaha gamba kastoo ka mid a. Wuxuu yidhi, "Well, I like the house," horta guriga waan jeclaaday buu yidhi. Well, dayib, I like the house, guriga waan jeclaaday, but I can't decide yet, laakiin go'aan ma gaari karo oo dee gabadhaydu ha soo egta buu leeyahay marka hore. Well, I like the house, guriga waa jecelahay, but I can't decide yet, laakiin go'aan ma gaari karo. My wife, gabadhaydu, must see it first, waa inay marka hore soo egtaa. My wife, xaaskaygu, must see it, waa inay soo egtaa, first, awal marna. Markaa Mr West baa yidhi, dee waa runoo dumarkaa go'aanka iska lehoo. Women always have the last word, dumarkunbaa ereyga ugu dambeeya ee decisionkaa go'aamiya buu yidhi. Women, dumarka ayaa, always have, mar kasta iska leh, the last word, ereyga ugu dambeeya. Macnaha waxa weeyaan women have the decision, the last decision ama final decision iyagaa iskale buu leeyahay. Marka kuweena malaa maahee, dee waa kuwa gaaladaan u malaynaya. Okay, waa la wada tashan karaa, laakiin taladu waa waajib in la wada tashado. Lesson 90 waa casharka 90aad. Have you done yet? Weli hawshii ma samaysay? Kanna wuxuu xidhiidh la leeyahay lesson 90 weyn, casharkii 90aad. Waxa uu xidhiidh la leeyahay macnaha casharkeennii hore ee lesson 89 oo halkaas hore inoogu dhammaaday. Women always have the last word ayuu inoogu dhammaaday. Haddana waxaynu bilaabaynaa lesson 90, waa casharka 90aad, on page 90, oo bogga 90aad ku yaala. Have you done yet? Weli hawshaa miyaad samaysay? Bal haddaba fiirso oo ku have you read, miyaad akhriday, this book, bookan, yet, weli? So yes, I have, haye, waan akhriyey. When did you read it? Goorma ayaad akhriday? I read it, waxaan akhriyey. I read it, waxaan akhriyey, last year, sanadkii hore. Have you read this book yet? Weli buuggan ma akhriday? Yes, I have, waan akhriyey. When did you read it? Goormaad akhriday? Sati I read it, waxaan akhriyey, last year, sanadkii hore. Waayo sawirkeena labaad wuxuu leeyahay, have you done, ma ka shaqaysay, your homework, shaqa guridaadii, yet, weli? Sati yes, I have, hayo, waan ka shaqeeyey. So when did you do it? Oo goormaad ka shaqaysay? Sati I did it, waxaan ka shaqeeyey, half an hour ago, nus saaco kahor. Has he gone yet? War ninka odayga ahaa inu isla ogen weli ma baxay? Has he gone yet? Weli miyuu tegey? Sati yes, he has, haya, uu tegey. Sati when did he go? Goorma ayuu tegey? Sati he went, wuxuu tegey, an hour ago, saacad kahor. Has he spoken to him yet? Has she spoken, miyay la hadashay, to him, isaga, yet, weli? Has she spoken yet? Weli miyay la hadashay? Sati yes, she has, hay, way la hadashay. Sati when did she speak to him? When did she speak to him? Goormay la hadashay? Sati she spoke to him, waxay la hadashay, yesterday, shalay. Yesterday, shalay. Verbabkan oo ah markaa irregular verbskii oo weli inoo socda ayaynu wax ka baran doonaa. Study, baro, these verbs, falalkan waa irregular verbskii. Cut waa jar, cut waa jaray, cutna waa jaray. Put waa dhig, put waa dhigay, putna waa dhigay. Okay, read waa read iyo read, akhri. Set iyo set iyo set. Set waa macnaha sallax, set sallaxay, setna waa sallaxay. Waa yani masalan oo kale shut waa xidh, shut xidhay, shutna waa xidhay. Maxaa lagu garanaya labada dambe? Waxaa la raacinaya markaa ka hore ee macnaha past tense-ka ah adverb of time, maadaama aanu de waxba iska bedelinba. Masalan read oo kalena waxaa isbedelaysa marka past tense-ka la akhriyayo iyo past participle-ka ka dambeeya marka la akhriyo waxaa isbedelaya akhriska. Do waa qabo, did qabtay, donena waa la qabtay. Come waa kaalay, came yimi, comena waa kaalay, yimi ama imaatin sameeyey. Give waa keen, gave bixiyey, givenna waa la bixiyey. Swim waa dabaalo, swam dabaashay, swam. Tadambe waxa weeyaan swam. Okay, take waa qaad, took waa qaaday, takena la qaaday. Eat waa cun, ate cunay, eatenna la cunay oo kale ka dhigan tahay. Go waa tag, went tegey, gonna waa la tegey. Okay, way rise oo bixitaankii cadceed weeye. Rose soo baxay, risen. See iyo saw iyo seen. See waa arag, saw arkay, seenna la arkay. Speak waa hadal, Spoke, hadlay. Spokenna, lagu hadlay. Waayahay, waa irregular verbs. Marka qaar way isbedelaan baan ku idhi, qaar vowel change baa ku dhaca. Irregular verbs qaar vowel change baa ku dhaca marka past tense loo bedelayo, qaar sidooday baaqa ku ahaadaan, qaar akhriska isbedela, qaarna meeshaba way ka tagaan erey ahaan oo erey kale noqdaan. Okay, waaye, exercise waa laylis. Layliskana waynu ka shaqaynaynaa. Wuxuu, look at this, fiirikan. He read this book, buuggan wuu akhriyey, last week, wiigii hore. Question baad ka dhigaysaa, marna negative baad ka dhigaysaa. Did he read, miyuu akhriyay, this book, buuggan, last weekgii hore? Sati he didn't read, ma akhriyin, this book, buuggan, last weekgii hore. Do this, kuwan u samayn, the same way, si lamida. The sun, qoraxdu, set, way dhacday, at 20 past 7, 7:20. Did the sun set, qoraxdu miyay dhacday, at 20 past 7? Iyo the sun didn't set, qoraxdu ma dhicin, at 20 past 7. We ate, he ate, wuu cunay, his lunch, qadadiisii, at 1 o'clock, kowdii. Did he eat, miyuu cunay, his lunch, qadadiisii, at 1 o'clock, kowdii? Iyo he didn't eat, ma cunin, his lunch, qadadiisii, at 1 o'clock. Wuxuu yidhi, they did their homework last night. Did they do, miyay ka shaqeeyeen, their homework, layliskoodii, last night, habeen hore? Iyo they didn't do, they didn't do, kamay shaqayn, their homework, layliskoodii, last night, habeen hore. He came by car this morning, saaka baabuur buu ku yimi. Waxaa, did he come, miyuu ku yimi, by car this morning? Iyo he didn't come by car this morning. The sun, qoraxdu, rose, waxay soo baxday, at half past 5, shantii iyo barhkii. Wale, did the sun rise, qoraxdu miyay soo baxday, at half past 5? We swam across, waan dabaal baanu ku marnay, the river, webiga, yesterday, shalay. Did we swim, miyaanu ku dabaalanay, across the river, webiga isaga, yesterday, shalay? Iyo we didn't swim across, dabaal kumaanaan marin, this river, webigan, the river, webiga, yesterday, shalay. Halkaa waxay noogu dhammaaday markaas casharkii 90aad. Waxaynu u gudbaynaa casharka 91 oo ku yaala bogga 91, lesson 91 on page 91. Waayahay, Mrs Smith gabadh la yidhaahdo ayaa waxay la hadlaysaa Mrs Brown gabadh la yidhaahdo. Waxay ka wada hadlayaan gurigii ninka odayga ee aynu soo dhaafnay ee casharka 88 iyo 89aad aynu kusoo marnay ee Mr West la odhan jiray. Marka Mr Smith, Mrs Smith baa tidhi, has Mr West, talo odaygii Mr West aynu jaarka ahayn, sold, miyuu iibiyey, his house, gurigiisii, yet, weli? Has Mr West, miyuu Mr West, sold, iibiyey, his house, gurigiisa, yet, weli? Say tidhi, yes, he has, hayo, wuu iibiyey. He sold, wuxuu iibiyey, it, gurigii, last week, wiigii hore. Mrs Smith waxay leedahay haddana, has he moved, miyuu u soo guuray, to his new house, gurigiisa cusub, yet, weli? Has he moved, miyuu u soo guuray, to his new house, gurigiisa cusub, yet, weli? Sati no, maya, not yet, weli maanu soo guurin. He's still here, weli halkanuu joogaa. He's going to move tomorrow, beri ayuu guuraya. He's going to move, wuxuu guuri doonaa, tomorrow, beri toole. Marka Miss Smith baa tii, when, goorma? Tomorrow morning, ma beri subaxba? When waa goorma. Tomorrow morning, ma beri subax? Marka Miss Brown baa jawaabaysa, waxay leedahay, no, maya, tomorrow afternoon, beri galab. I shall miss him, waan tabi doonaa. Waxaa laga yaaba qaar inay idinku macneeyaan, yacni waan miss garayn doonaa, waan macnaha seegi doonaa oo kale. Macnaha waxa weeyaan, I shall miss him, waan tabi doonaa. I shall miss him, waan tabi doonaa. He has always been, waxa uu noo ahaan jiray mar kasta. He has always been, wuxuu noo ahaan jiray, a good neighbor, jaar aada u fiican. Jaar aada u fiican buu ahaa, a good neighbor. Miss Green ayaa tidhi markaas oo gabadh soo gashay oo saddexaada, he's a very nice person, waa qof aad iyo aada u fiican. He's a very nice person, he's a very nice person, waa qof aada u fiican. We shall all miss him, dhammaanteen waynu tabi doonaa. We shall all miss him, dhammaanteen waynu tabi doonaa, waanaynu waayi doonaa. Mrs Smith baa tidhi, when will the new people, goormay dadka cusubi, when, goorma, will the new people, ayay dadka cusubi, move into, soo galayaan, this house, gurigan? Mrs Brown waxay leedahay, I think, waxaan u malaynaya, waxay la tahay, that they will move in, inay soo geli doonaan, the day after tomorrow, saa dambe. The day after tomorrow, saa dambe. The day after tomorrow. Miss Green baa ti markaas, will you see, talo ma la kulmaysaan, Mrs West, ninka lala, today, maanta, Miss Brown, Miss Brown? Marka Miss Brown baa tii, "Yes, I shall." Kolley waan is leeyahay waad la kulmaysaa. Miss Green waxay leedahay markaas, "Please, fadlan, give him my regards, igu salaan. Give him, iga gaadhsii, my regards, salaamahayga. Marka waxa weeyaan macnaha yani taxiyaadkayga iga gaadhsii, adyaba taxiyaad ayaan u dirayaaye. Please give him, fadlan iga gaadhsii oo u gee oo sii, my regards, salaantayda. Mrs Smith baa tidhi markaas iyadoo u calaacaysa ninkaa odaygaa, "Poor Mr West," miskiin yaa West bay tidhi, miskiin yaa West. "He didn't want, ma rabin, to leave this house, inuu gurigan ka guuro oo uu ka tago. Marka Miss Brown oo saaxiibadeeda ayaa waxay leedahay, "No, he didn't want, ma rabin, to leave, inuu tago. No, he didn't want, ma rabin, to leave, inuu meesha ka guuro. But his wife, laakiin xaaskiisa ayaa, did, caynkaa rabtay. But his wife did, laakiin xaaskiisa ayaa caynkaas rabtay ayay leedahay. Waaya lesson 92 waxweyn casharka 92, casharka 92. Today waa maanta, this morning waa saaka, this afternoon galabta, this evening fiidka, tonightna waa caawa. Tomorrow waa beri toole, tomorrow morning beri subax, tomorrow afternoon beri galab, tomorrow evening beri fiidnimada, tomorrow night habeen dambe. Okay, the day after tomorrow in the morning, the day after tomorrow waa sahan dambe, in the morning subaxnimadii, the day after tomorrow sahan dambe, in the afternoon casarnimadii, the day after tomorrow sahan dambe, in the evening fiidnimadii, iyo the night after next habeenka saddexaad, habeen saddexaadka, habeen saddexaadka halkaynu kan idhaahno. The night waa habeenka, after ka dambeeya, nextka soo socda ee nagu xiga. Marka waxaa la idhaha waxaan oo dhan adverbs of time baa la yidhaahdaa. Adverbs of time waa darfu samaan ama waa yani adverbkii sheegayey waqtiga ayaa la dhahdaa. Today waa maanta, this morning waa subaxdan, this afternoon galabnimadan, this evening fiidkan, tonightna waa caawa. Tomorrow waa beri toole, tomorrow morning beri subax, tomorrow afternoon beri galab casarnimada, tomorrow evening beri fiidnimada, tomorrow night habeen dambe. The day after tomorrow saan dambe, the day after tomorrow in the morning subaxda saa dambe, the day after tomorrow in the afternoon saa dambe macnaha galabnimada. Okay, the day after tomorrow in the evening saa dambe fiidnimada, iyo the night after next habeen saddexaadka. Okay, when will it rain? Masalan waxaa lagu yidhi masalan roobku goormuu dii doonaa? Saati okay, it will rain tomorrow, beri buu dii doonaa, ama it will rain tomorrow evening, tomorrow morning, tomorrow afternoon ama tomorrow night oo kale. Ama waxaad odhan kartaa, when will it rain, goormuu roobku da'ayaa? It will rain, wuxuu di'i doonaa haddii la yidhaahdo, the day after tomorrow in the morning, manaa saa dambe subaxnimada dee laga yaabaa inuu doo, maybe, ilaah ba haye. Okay, marka waxaad isticmaalaysaa falalka ah when will it rain, goormuu roobku di'i doonaa? When will it rain, goormuu roobku di'i doonaa? When will it snow, goormuu baraf soo daadan doonaa? When will you leave, goormaad tegi doontaa? When will you get up, goormaad kici doontaa? When will he arrive, tolo goormuu iman doonaa? When will we finish work, goormaynu hawsha dhammayn doonaa? When will we have a holiday, goorma ayaynu masalan safar geli doonaa ama fasax qaadan doonaa? When will you drive home, goorma ayaad gurigii baabuurka u kaxayn doontaa? Okay, when will you have, goorma ayaad qaadan doontaa, a haircut, xalaaqad ama in timaa lagaa xiro? When will she, goormay too iyadii, telephone me, soo garaaci doontaa? When will he have, goorma ayuu qaadan doonaa, a shave, gadh xiirasho? When will he pack, when will he pack, goorma ayuu xidhxidhan doonaa, his bags, shandadihiisa? When will you sweep the floor, goorma ayaad sagxadda masalan xaadi doontaa? When will you paint, goorma ayaad rinjeyn doontaa, this room, qolkan? When will you repair, goorma ayaad repair garayn doontaa, my car, baabuurkayga? When will you make an appointment, goormaad inoo samayn doontaa mawcid iyo ballan aynu galno? Dhammaan waxaasi waa afcaal. Waxaynu ku baranaynaa markaa lesson 92 waxaa loo yaqaano future tenseka ama simple futureka ayaynu ku baranaynaa. Simple futureka waxa weeyaan ficil dhici doona any time in the future, any time in the future buu dhacaya, macnaha xilli la arko oo mustaqbalka. I will go tomorrow, beri baan tegi doonaa. Tomorrow goor ay noqon doonto Allahu aclam, God knows, ilaah baa og.
Markaas yani tomorrow haddii la yidhahdo, macnaha ku talagal maa, laakiin waad isleedahay un tag, laakiin Ilaah baa og yani waxay ku dambayn doonto. Marka when will it rain? When will it snow? Goormuu baraf soo daan doona? Allahu aclam. When will you leave? Goormaa tegi doontaa? When will he get up? Goormuu kici doonaa? When will you arrive? Goorma ayaad iman doontaa baad umalaynaysaa? When will he finish work? Goorma ayuu hawsha dhammayn doonaa? When will we have a holiday? Goorma ayaanu fasax tegi doonaa? When will he drive home? Goorma ayaanu baabuurka u kaxayn doonaa xaggii dalka? When will you have a haircut? Goormaad xalaaqad ama timo jaris soo qaadanaysaa ama inaad soo xirato? When will you telephone me? Goormaad telefoon ii soo diri doontaa? When will he have, goorma ayuu qaadan doonaa, a shave, gadhxiir? When will he pack? Goorma ayuu xidhxidhan doonaa, his bag, shandadihiisa? When will you sweep the floor? Sagxadda guriga goormaad xaaqi doontaa ama xaadhi doontaa? When will you paint? Goorma ayaad rinjiyeyn doontaa, this room, qolkan? When will he repair my car? Baabuurkayga talo makaanigii goormuu hagaajin doonaa? When will you make an appointment? When will you make, goormaad inoo samayn doontaa, an appointment, ballan? Dhammaan markaa ficiladaas waxay sheegayaan wax mustaqbala. Mustaqbalka waxaa lagu sameeyaa shall iyo will. Weliba will baa aada iyo aada loo isticmaalaa, shallna I iyo we ayaa badanka lagu isticmaalaa. Marka the future tense denotes, wuxuu tusayaa, that an action, in falkaasi, will take place, uu dhici doono, at any time in the future, macnaha waqti kasta oo mustaqbalka ka mid ah. Okay, exercise waa laylis. Look at this, fiiri kuwan. It will rain tomorrow, beri roob baa dii doona. Soo gaabi ku markaa will oo waxtaa it'll rain tomorrow, beri roob baa dii doona, waa isku macne, laakiin waxaa la xadfay w d i d, waana lasoo gaabiyo, isku idqaamaya. Waa odhanaya it'll bay ahayd. Kolka hore it will bay ahayd, waa la isku idqaamo, waa la isku dhuftay, waa la odhanaya it'll rain tomorrow, beri roob baa dii doona. Write this again, kuwan mar labaad qor. Use, isticmaal, short form, habka gaaban. He will arrive tomorrow morning, beri subax buu iman doonaa. He'll, w d i baad jaraysaa, he'll baa odhanaysaa. He'll, wuxuu iman doonaa, arrive tomorrow morning. She will come this evening, galabtiina soo gaadhaysaa. Marka she'll baa odhanaysaa, she'll, she'll. Okay, I shall see you the night after next, habeen saddexaadkan kusoo siyaaran doonaa. Marka I'll baa odhanaysaa, I'll see you the night after next. Okay, we shall meet him next week. We'll meet him next week. It will snow tonight, caawa baraf baa soo daadanaya. Marka it'll baa odhanaysaa, it'll snow tonight. He will not believe me. Marka he won't baa odhanaysaa, he won't, W O N apostrophe T baad qoraysaa. He won't believe me, ima aaminayo. We shall not remain here, halkan ma joogi doono. We shan't, we shan't aad odhanaysaa. Marka shan't waa S H A N apostrophe T, N apostrophe T. Okay, shan't baa loo akhriyaa, shan't. Marka waxay noogu dhamaaday markaas casharkii 92aad. Waxaynu u gudbaynaa casharka 93, lesson 93. Casharka 93aad waa sheeko yaroo gaaban. Waxay ka sheekeynaysaa Mr Hill nin la yidhaahdo oo u duulaya markaas yani Tokyo iyo Spain iyo Madrid iyo oo ku jiri jiray markaas ciidamada boqortooyada cirka ee Ingiriiska. Marka bal hadda u fiirso, wuxuu ku leeyahay Mr Hill ninka la dhahdaa is, waxa weeye, our new next door neighbor. Mr Hill ninka la dhahdaa is, waxa weeye, our new next door neighbor, jaarkayga naxiga, weliba albaabka naxiga weeye. Next door neighbor haddaad maqasho waa jaarka kugu xiga. Okay, Mr Hill ninka la dhahaa is, waxa weeye, our next door neighbor, jaarka nagu xiga. He's a pilot, waa nin pilota. He's a pilot, waa nin pilota. He was, waxa uu ku jiray, in the RAF buu ku jiray, Royal Air Force, ciidamada cirka ee boqortooyada. Royal waa boqortooyada, air waa hawada, forcena waa ciidamadii. Marka Royal Air Force waa ciidamada cirka ee boqortooyada. He will fly, wuxuu u duuli doonaa, to New York, magaalada New York ee cariga Maraykanka, next month, bisha soo socota. The month after next, bisha tan ku xigtana, macnaha ta soo socota ta ka dambaysa, waa bisha saddexaad ee soo socota. The month after next, bisha saddexaadna, he will fly, wuxuu u duuli doonaa, to Tokyo, magaalada Tokyo la yidhahdo oo Japan ku taala ama caasimadda Jabana. At the moment, waqtigan xaadirkeenu ku jirno, he is in Madrid, waxa uu degan yahay magaalada Madrid. At the moment, waqtigan xaadirka, he is in Madrid, wuxuu ku macnaha joogaa Madrid oo caasimadda Spain ah. He flew, wuxuu u duulay, daara ilaa Asbania, Asbania uu duulay, a week ago, fi usbuuci ilmaadi, wiigiina dhaafay. He flew, wuxuu u duulay, to Spain, Spain buu duulay, a week ago, wiigiina dhaafay. He will return, wuxuu ku soo laaban doonaa, to London, magaalada London, the week after next, wiiga saddexaad ee soo socda. He is only 41 years old, waa 44, 41 jirun. He is only, keliya waxa uu yahay, 41 years old, 41 sano. And he has already been, ilaa haddana wuxuu aaday, and he has already been, ilaa haddana wuxuu aaday, to nearly every country, dal kasta, in the world, oo dunida ka mid ah. Mr. Ninka la yidhaahdaa, is, waxa weeye, a very lucky man, nin nasiib badan oo ذو حظ كبير ah, yani إنه لذو حظ كبير bay leeyahay Mr. Hill. Okay, but his wife, laakiin gabadhiisu, but his wife, laakiin xaaskiisu, isn't, ma aha, very lucky, gabadh nasiib badan. She usually, alaaba, stays at home, dee gurigay ku nagaataayo, guriga ma dhaafto. Okay, casharkii 93aad oo ka sheekeynaya Mr. Hill, ninkaa la yidhaahdo oo macnaha ciidamada cirka Ingiriiska ku jiray, Tokyona tegey ama u duuli doona, New Yorkna u duuli doona, haddana Spain ku sugan, ya gabadhiisu ay nasiib laawo tahay, isna uu nasiib badan yahay. Halkaas ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu u gudbaynaa markaas lesson 94 on page 94, casharka 94 oo ku yaala bogga 94. Waayahay, last week waa wiigiina dhaafay, last month bishiina dhaaftay, last year sanadkii tegey. This week waa wiigan, this month bishan, this yearna waa sanadkan. Next week wiiga soo socda, next month bisha soo socota, next year sanadka soo socda. The week after next iyo the month after next iyo the year after next. Waxa weeyaan the week after next waa wiigga saddexaad ee soo socda, the month after next waa bisha saddexaad ee soo socota, the year after next waxa weeyaan sanadka sanadkan ku saddexaad oo kale ayay noqonaysaa. Okay, masalan waxaan ku yidhi, "When did you go?" Hore maadi baad isticmaalaysaa, waa inta hore last week baad isticmaalaysaa. When did you go to Madrid ama to Accra? Goormaad Accra tagtay? Sate I went to Accra, Accra waxaan tegay, last weekgii hore ama last month bishii hore ama last year sanadkii hore. Waa Accra, waa caasimada Ghana, caasimada Ghana weeye. Wuxuu yidhi, "When did you fly?" Goormaad u duushay, to Athens, caasimada Greek ee Athens? Sate I flew, waxaan u duulay, to Athens, caasimada Athens, mana last month, bishii hore. Ta dambena waxaad isticmaalaysaa future. When will you go to, goormaad tegi doontaa, to Accra, to Athens, to Berlin, to Bombay, to Geneva? Marka hore past baad wada isticmaalaysaa oo last week iyo last month iyo last year baad isticmaalaysaa. Su-aashuna waxay noqonaysaa, when did you go to, goormaad tagtay, Accra, Athens, Berlin, Bombay, Geneva? Waa Switzerland, Bombay waa Hindiya, Berlin waa Germany, Athens waa Greega, London magaalada Ingiriiska, Madrid waa caasimada Spain, Moscow waa Ruushka, New York waa magaalada labaad, macnaha magaalada ugu weyn Maraykanka badanaa. Okay, inkastoo ay ugu weyneyn oo magaalooyin badani ka waaweyn sida San Francisco iyo, okay, Paris waa magaalada Paris ee Faransiiska caasimada waa, Rome waa caasimada Talyaaniga, Stockholm caasimada Sweden, Sydney waa magaalada Australia ugu weyn, Tehran waa Iran caasimadeeda, Tokyona waa ta Japan. Waxaad dhammaantood oranaysaa, when did you go to, when did you go to, goormaad tegi doontaa? Taasi waa markaad past ku doonaysa inaad ku jawaabto. Markaad doonaysa inaad future ku jawaab, macnaha future su-aasha ku samayso, waxaad oranaysaa, when will you go to, goormaad tegi doontaa, to Accra, to Athens, to Berlin, to Bombay, to Geneva, to London, to Madrid, to Moscow, to New York iyo to Paris, to Rome, to Stockholm, to Sydney, to Tehran, to Tokyo. Jawaabtuna maxay noqonaysaa markaas? I went to Accra, Accra waxaan tegey. Waa markaad past ku jawaabayso. I went to Accra, Accra waxaan tegey, last year, sanadkii hore. I went to Accra, Accra waxaan tegey, last month, bishii hore. I went, waxaan tegey, to Athens, magaalada Athens ee Greega, last weekii hore. Mustaqbal hadday tahay, waxaad oranaysaa, I will go, waxaan tegi doonaa, to Accra, magaalada Accra, next year, sanadka soo socda. Marka bade adigoo halkaa macnaha constructionka ama tarkiibtaa fahmay, tarkiibta ama isasaarka Ingiriisiga ah adigoo ka dab qaadanaya, bal isku day inaad bedesho ficiladan soo socda. Wuxuu, look at this, fiiri tusaalahan ama eeg tusaalahan. He went to Accra last year, sanadka hore Accruu tegey. He will go to Accra, Accruu tegi doonaa, next year, sanadka soo socda.
Tii hore past bay ahayd oo sanadkii hore ahayd, tana waxay sanadka soo socda. Marka adigoo waxaad u bedeshaa sentenceyadan soo socda future ka dhig. He will go to Accra next year. Sanadka soo socda wuxuu tegi doonaa mana Accra. Do this, kuwan u samee, in the same way, si lamida. He went to New York last week. Weekii hore New York buu tegey. Maxaa markaa he will go wuxuu tegi doonaa to New York, magaalada New York buu tegi doonaa next week, weeka soo socda. She went to Sydney. Sydney bay qabatay last month, bishii hore. She will go, waxay tegi doontaa, to Sydney, magaalada Sydney, next week soo socda. I went to Paris. Paris baan u kacay the year before last, manaa sanadkii kan ku saddexay ina dhaafay. Markaas wuxuu I will go to Paris, Paris baan tegi doonaa, the year after next, the year after next, sanadka soo socday kan ku saddexa. Okay, we went to Stockholm. Stockholm baanu tagnay ama caasimada Sweden baanu tagnay last year, sanadkii hore. Markaasa we will go to Stockholm next year. They went to Geneva. Geneva ayay tageen the week before last, the week before last. Waa marka they will go to Geneva, Geneva ay tegi doonaan, the week after next, the week, weeka, after, ka dambeeya, next, ka soo socda. Ka weeka weekan ku saddexa ayaa la odhanaya. Way halkana waxaa inoogu dhammaaday casharkii lesson 94. Waxaynu u gudbaynaa lesson 95, casharka 95 oo ku yaala bogga 95. Waxaynu ku baran doonaa markaas tareenada sida loo raaco, tigidhada sida masalan oo kale loo isticmaalay, sidaad loo hadli lahayd, manaa conductorka sida loola hadlo, ninka tigidhada ururinaya ama jaraya. Okay, tareenka waxaa ku qabanaya, halkaasuu tegaya, goormuu tegayaa, saacadda iyo saacadda. Marka George nin la yidhaahdo iyo attendant, qofkii xafiiska joogay tareenka, ayaa wada hadlaya. Wuxuu yihi markaa, "Two return tickets to London, please." Wuxuu yidhi waa lesson 95, waa bilowgeenii. George ayaa wuxuu la hadlayaa attendantkii xafiiska joogay. Waxa uu leeyahay, "Niyahow, two return tickets to London, please." Two return tickets, bal waxaad noo dhiibtaa laba tigidh oo return ah ama laabasho ama noqosho ah oo to London, London aanu ku tagno, please, mifadlag. Two return tickets to London, please. Fadlan laba tigidh oo laabasho ah oo aanu London ku tagno bal noo dhiib buu leeyahay. Tareenkana noo sheeg. One, what time will the next train leave? What time, goorma ayuu, will the next train, tareenka ku xiga, when time, what time, goorma, will the next train, ayuu tareenka kan ku xigaa, leave, uu anba baxaya? Labadaas su-aalood ayuu isu raaciyey. Dabeedna attendantkii ama ninkii xafiiska jooga wuxuu yidhi at 19 minutes past 8, 19 markay sideedda dhaafto ayuu dhaqaaqaya. At 19 minutes past 8, sideedda iyo 19 daqiiqo. George baa markaa yidhi, "Which platform?" Oo murta sabadee ayuu ka dhaqaaqaya ama xadiidke ayuu ka dhaqaaqaya? Platform waa mid walba platform buu taagan yahay, meel yaroo murtafica oo sabadoo xadiidkiina marsan yahay ayuu taagan yahay. Platform waa sidaas, platform macnaheedu platform waa sidaas. Wuxuu yidhi, "Which platform?" Platformkee uu ka dhaqaaqaya? Dabeedna wuxuu yidhi platform two, platformka labaad ama sabada xadiidka ku yaalo ee labaad, over the bridge, ee bridgeka ka sarreysa, over the bridge, ee bridgeka ka sarreysa. Ken baa soo carray. Haddana wuxuu yidhi oo haddana isagii la hadlaya waa Ken, waa inan kale. Waxa uu leeyahay markaasna Ken, "What time will the next train leave?" War tareenka kan xigaa, niyahow, goormuu baxaya? George baa markaa yidhi at 8:19, sideedda iyo 19 daqiiqo. Laba siyood baa loo sheegay. Markii hore waxay 19 past 8, 19 past 8 baa layidhi, 19 daqiiqo markay dhaafto sideedda. Laakiin waqtiga tareenada marka la sheegayo iyo waqtiga diyaaradaha iyo waqtiga basaska oo kale, waxaa la odhanayaa noocan kale la isticmaalaya, 24 hour system baa la isticmaalaa had iyo jeer. Ama waxaa la dhaha masalan oo kale 8:19, 8:19 macnaha sideedda iyo 19 daqiiqo. Ken baa yidhi mar haddii 8:19 tahay, we've got, waxaynu haysanaa, plenty of time, waqti inaga badan. We've got, waxaynu haysanaa, plenty of time, waqti inaga badan. George wuxuu leeyahay it's only 3 minutes to 8, oo sideedii bay 3 daqiiqo laada imike. It's only 3 minutes to 8, hadda sideedii ayay 3 daqiiqo la'dahaye. Ken baa yidhi let us go, dee ina mari, هيا بنا, هيا نذهب, aynu baxno, and have a drink, sharaab soo cabno. There is a bar, Meel sharaabka laga cabo ayaa ku sugan, next door, albaabka kan ku xiga ee to the station, macnaha saldhigga ama meeshan tareenku ka baxo ayaa la dhaha train station. Wuxuu yidhi, "It's only 3 minutes to 8." Hadda waa sideedii oo 3 daqiiqa la. Ken waxa uu leeyahay markaas, "Let us go and have a drink." Bal ninkan sharaab soo cabne. There is a bar, waxaa jira bar meel, next door, albaabka ku xiga, to the station, stationka. George waxa uu leeyahay marka, "We had better," niyo waxay noo fiican, "go back," inaynu ku laabano, "the station," maxadada ama istaankii, "now," hadda, Ken, Kenow. Porterkii baa markaa yidhi, ninkii xamaalka ahaa ee shandadaha saarayay tareenka ayaa wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay, yeah, he says, waxa uu leeyahay markaas oo uu leeyahay, bal hadda u fiirsada, wuxuu yidhi, "Tickets, please." Fadlan tigidhada bal ii dhiiba, bal waxay i dhiibtaan tigidhada, fadlan waxay i dhiibtaan tigidhadii tareenka ha u goosateen. George baa markaa yidhi, "We want," waxaanu rabnay niyahow, "we want," waxaanu rabnaa, "to catch," inaanu raacno, "the 8:19," tareenka 8:19 to London, London u kacaya. Porterka wuxuu yidhi, "You have just missed it." Wallahi waa seegteen kaa. You've just missed it, waa seegteen, waa ka hadheen tareenka, waayo tareenkaas waa tegay buu yidhi. You've just missed it, waa seegteen. George markaa waxa uu leeyahay, "What?" Maxaanu seegnay niyahow? "It is only 8:15." Waa sideedii iyo rubce. It is only 8:15, waa sideedii iyo rubce. Porterki markaa wuxuu leeyahay, "I'm sorry, sir." Aad baan uga xumahay. "I'm sorry, sir." Aad baan uga xumahay. "That clock," saacaddaasi, "10 minutes slow," 10 daqiiqa ay akhiraysaa. George wuxuu leeyahay, "When is the next train?" Kan ka xiga waa goorma? When is, waa goorma, the next train, tareenka kan xiga. When is, waa goorma, the next train, tareenka kan xiga waa niyo waa goorma buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi porterkii ama xamaalkii, "In 5 hours' time." Wallaahi 5 saac gudahood ayaa la helayaa tareen kaloo London qabanaya. In 5 hours' time, 5 saac gudahood ayaa lagu helayaa macnaha tareen qabanaya magaalada London. Waa lesson 95 ayaa halkaa ku jooga. Waxaynu ka faa'iiday markaas, yani waxaa loo yaqaano masalan tareenada waqtigooda sida loo sheego oo macnaha la isku daro, macnaha quarter past eight halkii laga odhan lahaa waxaa la odhanaya 8:15, halkii laga odhan lahaa sideedii iyo barhkii oo kale ama half past eight waxaa la odhanaya 8:30 oo kale. Sidaasaa loo isticmaalayaa macnaha waqtiyada tareenka, waqtiyada tareenka sidaasaa loo isticmaalaya. Okay, we had betterna waxaweyaan soo jeedin ama tala bixin oo kale. We had better, waxay noo fiican, go back to the station now, inaynu saldhiga ku noqono ama meeshii istaanka ku noqono. Marka had better waa qof aad tala siinayso, qof waxa u fiican baad u sheegaysaa ama adiga ayaa macnaha isu sheegaya waxa kuu fiican. Waayo aan ka gudubno marka halkaas inoogu dhamaaday casharkii 95aad. Waxaynu u gudbaynaa casharka 96, lesson 96 on page 96, casharka 96aad oo ku xardhan bogga 96aad. Markaa saacadahan baa lagu weydiin, waxa lagu leeyahay, "What is the exact time?" War waqtiga saacdii waa goorma? Bal hadda 12-kaa saaca mid walba sheegno. Wuxuu yidhi ta koowaad, it is eight, macnaha 5 past 8, waa sideedii. Tana waxa 5 past 9, waa macnaha sagaalkii iyo shan. Tana waxa weeyaan macnaha quarter ama waxa weeyaan 10:15, tobankii iyo shan iyo toban. Tani waxa weeye 11:20, 11:20, koob iyo tobankii labaatan ama 20 past 11. Tani waxa weeyaan 12:30, labiyo tobankiiyo barhkii ama half past 12 baad odhanaysaa. Tani waxa weeye markaa 25 to two, labadii bay shan iyo labaatan laaday. Tani waxa weeyaan quarter to three, saddexdii bay rubuc laaday. Tani waxa weeye markaas afartii oo shan la, markaasaynu odhan afartii oo shan la, five to four. Way tani waxa weeyaan shantii oo buuro ah, waa 5 sharp. Okay, 5 sharp waxaan leeyahay markaas, sorry, five to five, shantii oo shan la. Tana waa 5 sharp, shantii oo buuro ah. Tana waxa weeyaan 6:20, lixdii iyo labaatan, ama waxa weeyaan 20 past 6. Tana waxa weeyaan 6:30 ama waxa weeyaan half past six, half past six. Okay, way waxaynu ku baranaa marka adverbs of time kan Ama waqtiyadan darfu zamaankan waxaynu ku baranaynaa a minute ama 2 minutes ago. A minute ago oo daqiiqadiina dhaaftay, 2 minutes ago labadii daqiiqayna dhaafay, an hour ago, 2 hours ago hal saac ama labadii saacayna dhaafay, a day or 2 days ago maalintii ama labadii maalmood ayna dhaafay, a week or 2 weeks ago waayo wiigiina dhaafay ama labadii wiigayna dhaafay, a month or 2 months ago, a year or 2 years ago. Ama waxaynu ku baranaynaa sida linekeena ugu hooseysa casharkii 95aad ku taalay, 5 saac gudahood sidee loo odhanayaa? In a minute's time, daqiiqad gudaheed. In 2 minutes' time, 2 daqiiqa gudahood. In an hour's time, hal saac gudaheed. In 2 hours' time, 2 saac gudaheed. In a day's time, manaa maalin gudaheed, ama in 2 days' time, 2 maalmood gudahood. In a week's time ama in 2 weeks' time, hal wiig gudihii ama 2 wiig gudahood. In a month's time waa hal bil gudaheed, ama in 2 months' time. Okay, in a year, in a years or 2 years' time waa 2 sano ama sanad gudihii. Goormaad bixi doontaa baan ku yidhi. Saa tidhi in a year's time, macnaha sanad gudihii, ama in 2 years' time, 2 sano gudahood waa baxaya. Haddaan ku idhaha masalan goormuu hebel tegin, waxaad leedahay he left, wuxuu tegay, a minute ago, daqiiqad ka hor, ama an hour ago, saacad ka hor, ama 2 hours ago, 2 saac ka hor, a day or two ago, ama labadii maalmood ama maalintiina dhaaftay. Sidaas oo kale ayaa la odhan karaa. Marka waxaynu odhan karnaa masalan oo kale su-aal intaynu samayno: when did he fly? Oo markaynu past isticmaalno waxaa isku jira future iyo past, waxaa isku jira future oo mustaqbala iyo past oo ah wax tegey. Marka labada sidood baa loo isticmaali karaa. Mar future baynu isticmaali karnaa: goormuu tegayaa tareenku? In 5 hours' time, 5 saac gudahood. Goormuu tareenkii hore tegey? 20 minutes ago, 20 daqiiqo kahor. Saasaynu odhan karnaa. Wuxuu masalan, okay, when did he go, goormuu tegey, to Agra, Agra? Hasaa tidhi he went to Agra, Agra wuxuu tegey, a minute ago, daqiiqadiina dhaaftay, ama 2 minutes ago. Ama waxaad odhan kartaa he went, wuxuu tegey, to Agra, Agra wuxuu tegey, an hour or 2 hours ago, saacaddii ama halkii labadii saacayna dhaafay. Markaad leeda goormuu tegi doonaa, waxaa odhanaysaa markaas when will he go to, goormuu tegi doonaa, to Agra, to Athens, to Berlin, to Bombay, to Geneva, to London, to Madrid, to Moscow, to New York, to Paris, to Rome, to Stockholm, to Sydney, to Tehran, to Tokyo. Jawaabta futureka laga bixina waxay noqonaysaa in a minute's time, daqiiqad gudaheed ayuu ku tegi doonaa. He will go, wuxuu ku tegi doonaa, in a minute's time ama in 2 minutes' time, 2 daqiiq gudahood, ama in an hour's time ama in 2 hours' time, hal saac gudihii ama hal macnaha 2 saac gudahood. Waa markaynu isticmaalayna futureka. When will he go to, goormuu tegi doonaa, Agra ama to Athens? Ka he will go to Agra, Agra wuxuu tegi doonaa, ama he will go to Athens, Athens wuxuu tegi doonaa, in 2 minutes' time, 2 daqiiqa gudahood, ama in 4 hours' time, 4 saac gudahood, ama in a year's time, sanad gudihii, ama in 2 years' time, 2 sano gudahood. Waa markaad futurekii isticmaalayso. Taa horene ago haddaad aragtana waxaad isticmaalaysaa simple past tense, simple past tense. Okay, markaa exerciseka haddaynu u gudubno, look at, wuxuu ku yidhi this, bal fiiri kuwan. We must go back to the station, waa inaynu ku noqonaa ama waajib waxayna la gudboon inaynu ku noqono stationka. Marka waa taas waajib bay isa saaran, laakiin tani waa tala soo jeedin. We had better, waxay noo fiican, go back, inaynu ku noqono, to the station, maxadada ama istaanka. Marka halkaa must la yidhaahdo waxaad ku bedelaysaa had better. Maxaad odhanaysaa? Change these sentences, weedhahan u bedel, in the same way, si lamida. I must stay here, waa inaan halkan jooga. Marka we must waxaynala, we had better stay here, waxay noo fiican inaynu halkan joogno. I had better, I had better stay here, waxay i fiican inaan halkan joogo. We must wait for him, waa inaynu sugnaa isaga. Marka we had better, waxay noo fiican, wait for him, inaynu sugno. You must call a doctor, waa inaad dhakhtarkaa wacdaa. You had better call a doctor, waa inaad dhakhtarka wacdaa ama yani telefoon u dirtaa. They must go home, waa inay xaggaa iyo gurigoodii qabtaan. Marka they had better go home, they had better go home. She must hurry, waa inay degdegtaa.
Okay, she had better hurry. She had better, waxa u fiican, hurry, inay dhaqsato. You must be careful, waa inaad taxadirtaa ood feejignaan muujisaa. Marka you had better be careful badansa. You had better be careful, waa inaad feejignaan badan muujisaa. Halkaa waxaa inoogu fiican ama inoogu dhammaaday casharkii 96aad. Waxaynu ku baranaynu ka faa'iidnay macnaha adverbs of timeka ama darfu zamaanka iyo sida loo kala isticmaalayo. Ago-da wixii wata waxaa lagu isticmaalaya wax tegey, in 4 years time ama in 2 minutes time. Ereyada waxaa watana waxaa lagu isticmaalayaa futureka. Okay, layliskiina waan ka shaqeeyey. Waxa kaleynu ku baranay had better sida loo isticmaalayo. Had better waa tala soo jeedin, waxaasaa qofkaa u fiican ama inaka inoo fiican markaad leedahay. Aan ka gudubno markaasoo bal aan u gudubno casharka 97, lesson 97, page 97. Waayahay, waa muxaadasa. Muxaadasa waxa weyn at the left luggage office. Waxaad tidhi xafiiskii alaabta aada ilowde lagu hayn jiray ayaa aad timi ood ku soo noqotay intaad shandad ku ilowday. Shandadii baa lagu leeyahay sifee, sideed, maxay ahayd shandadaadu, sidee u ekayd, maxaa ku jiray, miyay lahayd ciwaan, magaceedu muxuu ahaa? Waxyaaba noocaas ayaa lagu weydiin karaa. Waxaa la dhahaa the left luggage office, xafiiska alaabta aad ilowdo ama aad ka tagto lagu dhaafo ee madaarka ama customka oo kale ayaa la isticmaalayaa. Waxaanaynu ku baran doonaa macnaha ficilada maadiga ama simple past tense ayaynu ku baran doonaa. Bal hadda u fiirsa markaas. Mr Hill baa yidhi, "I left a suitcase on the train to London the other day." Wuxuu yidhi, I left, waxaan ku dhaafay ama kaga tegey, a suitcase, shandad baan kaga tegey, on the train to London, tareenkii London u socday, the other day, dhowr maalmood ka hor. The other day waxa weeyaan dhowr cisho ka hor oo kale marka la isticmaalayo. The other day maalintii kale maaha. Not, you don't have to say so, waa inaad sidaa odhan. The other day macnaheedu waxa weeyaan macnaha few days ago, dhowrkii maalmood ayna dhaafay. Marka attendantka wuxuu leeyahay, "Can you describe it, sir?" Tafaasiil miyaad ka bixin karaysaa? Can you describe it, sir? Warniyo, tafaasiil miyaad ka bixin karaysaa? Mr Hill wuxuu leeyahay markaas, "It's a small blue case," waa shandad yaroo buluuga. It's a small blue case, shandad yaroo buluuya oo asraqa. Okay, and it's got, waxay leedahay, a zip, siibad bay leedahay. Zipkaas wuxuu noqon karaa macnaha code number wuu noqon karaa, oo macnaha zip numberkaaga waa imisa. Okay, ama zip codekaaga waad odhan kartaa, ama siibadan caadiga ah ee shandaduu leeyihiin way noqon kartaa. It's a small blue case, waa shandad yaroo buluuya, and it's got a zip, siibadna way leedahay. There is a label, waxaa ka lulata waraaq. Label waxaa dhaha waraaqda ciwaanka iyo magaca lagu soo qoray shandadaha ka lulata ayaa label la yidhaah. There is a label, waxaa ka lulata waraaq, on the handle, sida, with my name, oo magacayga, and address, iyo ciwaankayguna, on it, ay ku jiraan, on it, ay ku gud qoran yihiin. There is a label, waxaa ku sugan waraaq, waraaqda ciwaanku ku qoran yahay, and with my name on the handle, sida, on the handle, sida. There is a label on the handle, sidaha waraaqda, sidaha shandada waxaa ka lusha waraaqda, with my name, magacayga, and address, iyo ciwaankayga, on it, ay ku qoran yihiin ama guudkeeda ku sawiran yihiin ama ku qoran yihiin. Attendant, waa xafiis joogihii, ayaa yidhi markaas, "Is this case, shandadani ma waxa weeye, yours, taadii? Is this case yours? Tani ma shandadaadiya? Mr buu yidhi, "No, maya, that's not, taasi ma aha, mine, taydii." Marka waxaynu ku baranaynaa possessive pronounska waxaa loo yaqaana grammatically ayaynu ku baranaynaa, sida yours, mine. Wuxuu yidhi markaa attendantka, xafiis joogihii, "What about this one?" Bal tan ka waran. What about, bal ka waran, ما رأيك يعني, this one, xabadan. كيف ترى, كيف ترين ama كيف ترى, sideed u aragtaa? This one's got a label, tan ayaa labelkii leh. This one's got, tan ayaa leh, a label, waraaqdii leeda ka lotay. Marka one s-taa la socota has oo lasoo gaabiyo weyo, h adii la xadfayo. Waxa weeyaan this one has got a label bay ahayd. This one has got a label, tan ayaa labelkii leh. Marka Mr Hill baa yidhi, "Let me see it," bal itus aan eege. Let me see it, bal sidriq buu yidhi, bal aan eege, itus buu yidhi markaas. Let me see it, Bal aan eego, bal aan fiiriyo. Marka attendantkii ama kii xafiiska jooga waxa uu leeyahay, "What's your name?" Waa maxay magacaaga? And address, iyo ciwaankaagu. What's, waa maxay, your name, magacaaga, and address, iyo ciwaankaagu. Mr Hall baa yidhi markaas, "David Hall baa la yidhaahdaa magacayga, 83 Bridge Street." Waa 83 Bridge Street buu yidhi markaas. Markaa attendantka waa yidhi, "That's right," waa sax. DN Hall, 83 Bridge Street, intaasaa ku qoran buu yidhi tan. Okay, "50 pence, please," buu yidhi. 50 markaa nus pound keen, waxaad keentaa 50 pence, 50 gambo, please, min fadlag, oo lacagta cusuba. Mr baa yidhi, "Here you are." Waa nus pound, nus gini weeyaan. Bal nus gini keen buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, "Here you are," bal iga guddoon, waa tane. "Here you are," iga guddoon buu yidhi. Attendant markaa wuxuu yidhi, "Thank you," waad mahadsan tahay. Mr Hall baa qayliyo, wuxuu yidhi, "Hey," warma. Dabeedna attendantkii baa yidhi, "What's the matter?" War maxaa dhacay? What's the matter, maxaa dhacay? What's the matter, maxaa dhacay? Ama what's up, maxaa dhacay? Ama what's wrong, maxaa qaldan? Ama what happened, maxaa dhacay? Waxaasoo dhan waa la odhan karaa. Okay, Mr Hall baa markaa yidhi, "This case doesn't belong to me," tan anigu ma lihi. This case, shandadan, doesn't belong to me, iimay sugnaanin aniga. You've given me, waxaad isiisay, the wrong case, shandad qaldan. You've given me, waxaad isiisay, the wrong case, shandad qaldan. Marka you have la soo gaabiyey waxaa loo akhriyaya you've. You've ha u daymo lahanina waxyaabaha ay la fahmi waayeen lahjada markay ku hadlayaan, taa gaagaaban bay isticmaalayaan. You've, it is, it's got. Manaa halku ka odhan lahaa it has got, adigu has wax ka filaysa, it's got buu leeyahay, it's got. Okay, marka waxaa laga yaabaa inay ku yara adkaato marka gaalku hadlayo. Marka be careful, listeningkana waa in aada loo badiyaa oo dhegeysiga aada loo badiyaa si aad lahjada macnaha u fahanto, because we are going to learn English as the native speakers speak English. Waxaynu u baranaa Ingiriisiga sida ay ugu hadlaan dadka nativekiisi aynu ugu hadalno ayaynu u baranaynaa oo aynu sharkooda markaa kaga nabad galno. We are not gonna learn, macnaha u baramayno, for some other reasons, macnaha sababo kale iyo technologygii ama trend of technology, maadaama trend of technology, macnaha saameynta technologygu uu aada u saameeyey oo casrigan aynu ku jirno ay tahay markaa the era of technology ama technology era, waqtigii technolojiyadu shaqaynaysay, waxay waajib ka dhigaysaa markaas qof kasta oo markaa muwaadini inuu barto af Ingiriisiga, weliba sida ugu fiican inuu barto, because waxa ku qoran macnaha dhammaan languagekii kombyuutarada iyo qalabkan technologyka casriga lagu isticmaalo. Marka anigoon xayeysiinayn on le macnaha qur-aanka laga horreysiiya anoon lahayn on macnaha aada u xayeysiinayn, waxaan macnaha ku dhiirigelinaya dadka inay real English bartaan. Real English ma lihin markaa kana real English ee korosyo badan oo Ingiriisiyaa jira. Markaa be careful inaad Ingiriisi dhaba un barato oo aad fahanto bal dadkan waxay ku hadlayaan, idaacaddii fahanto ayaa loo baahan yahay. Waayo, haddaynu intaa kaga gudbo markaas casharka 97, waxaynu u gudbi doonaa casharka 98aad, lesson 98 on page 98. Waxaynu ku baraynaa markaas waxaa loo yaqaano possessive pronouns. Possessive pronouns waa laba nooc. Labada nooc waxa weeye, qaar waxaa la yidhaahdaa adjectival pronouns. Adjectival pronouns oo halkii adjectivekay gelayaan, waana personal pronoun, waa magacyaal dad u taagan, haddana sifo lahaansho sheegaya. Midna macnaha possessive pronoun gaara la yidhaahdaayo wuxuu u dhigmayaa adjectival pronounka oo noun lagu daray. Masalan my book oo kale, my book, buuggaygii. My book waa buuggaygii, waxaa u dhigmaya mine keliya, mine. Laakiin maxaa shardiya? In hore loo soo xusay waxa aad leedahay mine, waxaygii. Dee waxaagu muxuu ahaa? We don't understand, ma fahmayno. Marka you should have to macnaha mention previous, it had to be mentioned previously, waa in hore loo soo sheegay. Waxaad leedahay mine iyo yours iyo his iyo hers oo kale, waa inaad hore u haysaa waxay ahaayeen inay ka turjumayaan. Lesson 98 waa casharka 98, page 98, bogga 98. Wuxuu ku yidhi, "Does this belong to me?" Tan maanaa iskale? Marka tani maxay tahay talow? Waxaad ku bedelan kartaa "Is this mine?" Tani mataydiiba? Marka shamashandadaydiiba, mawqufulkaygiiba. Okay, Does this belong to you? Tan ma adigaa iskale? Is this yours baa kaaga filan adigoo idhaahda. Does this belong to him? Tan ma isaga ayaa iskale? Waxaa laga yaabaa inaad kaaga filnaato is this, tani ma waxa weeye ama kani ma waxa weeye, his, wixiisii. Does this belong to her? Tan ma iyadaa iskale? Waxa kaaga filan oo ka fudud is this, kani ma waxa weeye, hers, keedii. Do these belong to us? Kuwan ma anagaa iskale? Waxa kaaga filan oo yidhaahda are these ours? Kuwani ma waxaygiiba? Okay, do these belong to you? Tan ma idinkaa iskale? Marka are these yours? Kuwani ma wixiiniiba? Okay, do these belong to them? Kuwan ma iyagaa iskale? Are these theirs? Kuwan ma waxoodiiba? Marka theirs iyo yours iyo ours iyo hers, his, yours iyo mine waxaa la dhahaa possessive pronouns. Waxay gelayaan halkii magacu geli lahaa ama sifada iyo magaca wada socda ay geli lahaayeen. Halkii laga odhan lahaa is this your book oo kale ama is this my book, kanima buuggaygiiba, waxa kaaga filan adoo yidhaahdaa is this mine. Halkii laga odhan lahaa is this your book, kanima buuggaagiiba, waxa ka fiican adoo la yidhaahdo is this yours. Laakiin waxaa shardiya yourstaasi waxay u taagan tahay inaad hore u haysto oo hore loo sii xuso oo qofku idea ka haysto wixii laga hadlayo. Waayahay, wuxuu ku yidhi bal u fiirso: whose is it? Yaale kan? Macnaha shaygan keliya yaale? Whose are they? Yay u sugnaadeen waxaan oo dhan mooyaan. Whose are they? Yay u sugnaadeen? Markaasa whose is it? Yaa iskale? Marka it's mine, waa waxaygii. It's yours, waa waxaagii. Marka shaararkaa iyo saraawiishaa iyo saacaddaa iyo buuggaa iyo baabuurkaa iyo maqaskaa iyo dubayaasha iyo geedkaa iyo all these things baa la leeyahay. Whose is it? Yaa le shay? Shaygan yaa leh? Whose is it? Liman haada shay. Whose are they? Liman, macnaha liman yay u sugnaadeen, hum, iyaga oo kale weyaan. Marka theyna waa humtii, itna waa shay un ma, macnaha shay khayru caaqila ayay u taagan tahay. Marka bal hadda u fiirso, wuxuu ku uhi whose is it? Shaygan yaale? Whose are they? Kuwan yaale? Whose are they? Kuwan yaale? Marka bal adiga ayaa try garayn doona. Manaa hammers waa dubihii, car waa baabuurkii, pens waa qalimaantii, books waa bugaagtii, tree waa geedkii, okay, watch waa saacadii, masalan keys waa mafaatiixdii, dress and trousers, manaa trousers and frocks waa kurdada iyo dress, book waa buuggii. All these things yaa iskale? Wuxuu ku yiri markaas exercise waa laylis. Look at, bal waxaad fiirsaa this dress, labiskani, belong to my sister, walaashay baa iskale. Belong waxa iskale to my sister, walaashay. Waxaad ku bedelaysaa markaa it is hers, waa waxeedii. It is hers, waa waxeedii. Marka maxaa laga hadlaya? Herstaas maxay u noqonaysaa? Dresskii bay u noqonaysaa. Marka waa in idea laga haystaa waxaa la leeyahay hers. Okay, way wuxuu ku yidhi do this, kuwana u sameyn, the same way, si lamida. These things, alaabtan, belong to my husband, odaygaa iskale bay tiri. These things, waxyaabahan, belong waxa iskale to my husband, odagayga. Markaasa they are, waxa weeye, his, wixiisii. Wuxuu ku yidhi this tani, this coat, koodhkan, belong to me, anaa iskale. It is mine. It is mine, waa waxaygii. Wuxuu ku yidhi those shoes, kabahaasi, belong waxa iskale to my wife, xaaskayga. They are hers. They are hers, waa waxeedii. Wuxuu ku yidhi these books, bugaagtan, belong waxa iskale to my brother and me, aniga walaalkay. Marka they are ours. They are ours, waa waxayagii. Okay, these pens, qalimaantan, belong waxa iskale to Tom and Betty, Tom iyo Betty. The pens, qalimaantu, are, waxa weeye, theirs, kuwoodii. Wuxuu this suitcase, shandadan, belongs, waxa iskale, to you, adiga. Marka it is yours. It is yours. Marka ficilka la dhaha belong waa lahaansha. Belong waa lahaansha. Waxaan ku odhan karaa marka whose is this hammer? Dubbahan yaa leh? It's mine, waa kaygii. Whose is this car? Baabuurkan yaa leh? It is yours, waa kaagii. Whose is this pen and pencil? Qalin pencilkan iyo qalin khadkan yaa leh? Sati they are ours, waa waxayagii. They are ours, waa waxayagii. Marka lesson 98na halkaas ayaynu kaga baxaynaa oo waxay ku taallaa bogga 98. Okay, way Aynu u gudubno markaas casharka 99, lesson 99, casharka 99. Waxaynu ku baran doonaa marka casharka 99aad waxaa loo yaqaano indirect speech. Hebel baa ku yidhi, manaa halkaa hebel baa ka lahaa caynkaa iyo caynkaa. Sidaasoo kale hadalka la soo wariyo ee raawigu soo wariyo, ama baas ahaan ha u wariyo, ama masalan report ha ka soo diro iyadoo la daawanayo telefishinkan casrigaa laga daawanayo. Reporter baa soo tabinaya, warfidiyeenkii baa soo tabinaya, correspondent baa soo tabinaya warar ka imanaya ciidamada caynkaa iyo caynkaa, waxay leeyihiin in caynkaa iyo caynkaa la yidhi. Saasoo kale marka la leeyahay ayaa la yidhaahdaa waxaa la isticmaalayaa macnaha indirect speech, hadal dadban. Direct speechka waxa weeye actual word is spoken, actual word is spoken, ereyada qofka afkiisa ka soo baxay intaan lasoo tabin ayaa la dhaha direct speech. Hadalka marka lasoo report gareeyana waa la odhanaya waa reported speech, hadal lasoo tabiyey. Masalan oo kale marka macnaha rasuulkeena axaadiista laga warinay calayhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhaha? Can Abi Hurayra radia Allahu canhu anahu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam kida wa kida. Macnaha rasuulku wuxuu Abu Hurayra sida laga soo sheegay, waxaa lasoo sheegay in rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi aw kama qaal. Yani sidaas oo kale marka loo warinayo, sidaas oo kale marka loo warinayo, okay, ayaa la odhanayaa waa report speech, macnaha hadal lasoo wariyey. Laakiin ereyada qowska la geliyo ee ama calaamaadku tarqiimka la geliyo ama la yidhaahdo inverted commas dhexdooda la geliyo, waa la odhanaya hadalkaasi waa direct speech. Hebel baa i weydiiyey, hebel baa yidhi, hebel baa hebel u sheegay. Markaad sidaa leedahay waxaa la yidhaha waa indirect speech. Marka casharkeena 99 wuxuu hormood ka noqonayaa ama hordhac u yahay yani in la isticmaalo masalan indirect speech. Marka okay, nin Ted la yidhaahdo, muxaadasada markaynu horta akrinaynu ku horeyno lesson 99, wuxuu yidhi "Oh." Ninkaa Ted baa yidhi "Oh" buu yidhi. Dabeedna Pat oo saaxiibkii ayaa naxay. Wuxuu yidhi, "What's the matter, Ted?" War Tedow, maxaa dhacay talow? What's the matter, Ted? Tedow, maxaa dhacay? What's the matter, Ted? Tedow, maxaa dhacay? Ted baa yidhi, "I slipped," waan siibtay. "I slipped," waan siibtay. "And fell downstairs," dabeedna waan kufay buu yidhi. "And fell," waxaan ku dhacay, "downstairs," sallaanka hoose ayaan ku dhacay. "I slipped," waan siibtay, "and fell," waxaan ku kufay, "downstairs," sallaanka hoose. Pat baa yidhi, "Have you hurt yourself?" Talow naftaadu wax ma noqotay? Su-aashan waa su-aal dadban, waxaan leeyahay su-aal toosa oo isagu weydiinaya. Kuwan lama warinayo, laakiin hadalka warinta xagga dambe aynu ka arki doonaa. Have you hurt yourself? Talow naftaadu wax ma noqotay? Have you hurt, wax ma noqotay, yourself, naftaadu? Ted baa, "Yes, I have. I think," waxaan u malaynayaa, "that I have hurt my back," inaan dhabarka wax ka noqday. "I think," waxay la tahay, "that I have hurt my back," inaan dhabarka wax ka noqday buu leeyahay. Marka Pat oo saaxiibkii naxay wuxuu yidhi, "Try and stand up." Try, bal isku day, and stand up, oo istaag. Can you stand up? Ma istaagi kartaa? Here, bal xaggan usoo yaro jiibso. Let me help you, aan ku saacide. Let me help you, bal aan ku saacidoon ku caawiye, bal isku yardoo tahbiib buu yidhi markas. Try, isku day, and stand up, oo istaag. Can you stand up? Ma istaagi kartaa? Here, bal xaggan usoo yaro jiibso. Let me help you, aan ku saacide buu ku taageere. Ted baa, "I'm sorry, Pat." Pat, aad baan uga xumay saaxiib buu yidhi. Mr Pat, aad baan uga xumay buu leeyahay Pat. Okay, I'm afraid, waxaan ka baqanayaa, that I can't get up, inaanan kici karin. I'm afraid, waxaan ka baqanaya, that I can't get up, inaanan kici karin. Okay, marka Pat baa yidhi, I think, waxaan u malaynayaa weliba, I think, waxay ila tahay, that the doctor, in ninka dhaktarkii, had better, ay fiican tahay, to see you, inuu ku eego bal horta. I'll telephone, waxaan telefoon u diri doonaa Dr Carter ninka la yidhaahdo. I'll telephone, waxaan telefoon u diri doonaa Dr Carter ninka la yidhaahdo ayaan telefoon u diri doonaa buu yidhi. Dhakhtarkii baaba isa soo tuuray oo yimi. Bal haddaba markaa weedhaa ugu dambaysa fahan sida loo yidhi, bal fahan aada iyo aada u dhuux sida loo yidhi. Wuxuu yidhi markaas, the doctor says, saaxib, dhakhtarkii wuxuu leeyahay, that he will come at once, inuu dhaqsa inoogu iman doono. I'm sure, waxaan hubaa, that you need, inaad u baahan tahay, an x-ray, Raajo inaad u baahan tahay doctor. X-raygu waa maxay? Haddaynu macnayno, waa fallaadha X ama fallaadhaha X baa la yidhaahdaa. Fallaadhaha X-na waa kuwan sawira, masalan feedhaha oo kale lagu sawiro ama sambabada lagu sawiro ama lafo oo kale ee la dhaha X-ray. The doctor says, doctorku wuxuu leeyahay, that he will come at once, dhaqsa inuu soo socdo. Mana dhakhtarkii wuxuu inoo sheegay inuu aada usoo socdo, degdeg usoo socdo. I'm sure, waxaanan hubaa, that you need, inaad u baahan tahay, an X-ray, baasha raajada la yidhaahdo ama lafaa lagu sawiro ama nabarada hoose lagu baadho. Waayahay, inagoo sentenceka ugu dambeeya ee macnaha the doctor says, daktarkii wuxuu leeyahay. Saystaasi waxaa la isticmaalayaa marka la ismaqlayo ee qofkii warinayey, kii loo warinayey iyo kii laga warinayay baa isdhegeysanayaan, sida masalan marka idaacadaha telefishinada la iska arka laga soo waramayo, ama masalan oo kale marka live wixii loo soo daynaya ama shir jaraa'id oo kale laga soo tabinaya warkii, says baa la isticmaalaya. Laakiin marka kale waxaa la odhanaya heblaaye waxay tidhi, hebel wuxuu yidhi, hebel hebel wuxuu u sheegay, macnaha wuxuu warfidiyana u sheegay ninkii wasiirka ahaa kidaa kidaa, sidaasoo kale loo tabinaya. Laakiin marka la ismaqlayo falku isma bedelayo. Marka intaynaan bal hadda direct iyo indirect speech waxyaabaha lagu gartay intaynaan gelin, aynu si kooban uga hadalno muxuu yahay direct speech. Direct speech waxaa la dhaha actual word is spoken by the speaker, waa ereyada dhabtee ka soo baxa qofka markaa hadlaya afkiisa intaan la report garayn. Reported speechka muxuu noqonayaa? Waa ereyadii actual words spoken by the speaker oo reported by another, uu qof kale warinayo. Maxaa shuruuda markaas loo baahan yahay? Shuruudda loo baahan yahay waxa weeye, macnaha sentence statement caadi hadday tahay ama weedho caadi hadday tahay, waxaa lagu warinayaa ficil la dhaha reported verb. Reporting verb baa la isticmaalaa oo said ah, hebel wuxuu yidhi, ama told ah, wuxuu sheegay. Labadaa ficil waa markuu statement, warbixin ay tahay hadalkii. Haddii su-aal ay tahay, waxaa lagu warinayaa halkii question marka macnaha laga dhigi lahaa he asked, wuxuu weydiiyey, he macnaha he inquired, wuxuu warsaday, ama he inquired, wuxuu weydiiyey, ama he asked oo kale lagu warinaya. Okay, amarkii oo kale maxaa lagu warinayaa? Amarkii oo kale macnaha wuxuu he commanded, wuxuu amray, he ordered, wuxuu amray, ama he told, wuxuu sheegay, wuxuu u sheegay to do so and so, inuu sidaas sameeyo, ama masalan oo kale sidaas ayaa la odhanaya. Laakiin oo waxaa loo warinaya wixii inay past ahaayeen. Marka waxaa shardiya marka reported speech la samaynayo, ilaa marka la ismaqlayo mooyaane ee shir jaraa'id oo kala socda, shirkaa jaraa'idna warka laga soo tabinayo mooyaane, inta kale waxaa shardiya ficilka said ama told in la isticmaalo haddii ay tahay macnaha statement. Haddii ay su-aal tahay, asked iyo inquired baa la isticmaalaya. Haddii ay masalan amar tahayna, order iyo commanded ayaa la isticmaalaya. Haddii masalan oo kale ay codsi tahayna, odhanaya he requested, he begged oo kale, wuxuu bariyey ama uu codsaday ayaa la isticmaalaya. Marka bal hadda u fiiriso. Okay, waxaynu leenahay masalan lesson 100, casharka 100aad ee page 100 ku yaala. He says, wuxuu leeyahay, that he is ill, inuu buko. He says, wuxuu sheegayaa, that he is ill, inuu buko. He thinks, wuxuu qabaa, that he feels ill, inuu macnaha xanuun dareensan yahay. He believes, wuxuu aaminsan yahay, that he has got a headache, in madax xanuun ku dhacay. He understands, wuxuu fahansan yahay, that he wants, inuu u baahan yahay x-ray, raajo. He's afraid, wuxuu ka cabsanayaa, that he cannot see a doctor, inaanu dhakhtarka arki karin. He sorry, wuxuu ka xun yahay, that he must go ama that he must leave, inuu baxo. Iyo he is sure, wuxuu iska hubaa, that he will fly to London, inuu London aadi doono. That he will fly to London, inuu London aadi doono. Okay, he says that, isagu wuxuu leeyahay. She says that, iyadu waxay sheegaysaa. They say that, iyagu waxay leeyihiin. Okay, that they are tired, that he is tired ama that she is tired. Waxaynu odhanaynaa markaynu keligeed isticmaalayna he-da, he says that, wuxuu sheegaya, he is tired, inuu daalan yahay, ama he is thirsty, inuu haraadan yahay, ama that he is cold, inuu qabow yahay ama dhaxamoonayo, ama that he is ill, inuu buko. Okay, markaynu they ka hadla, maxaynu odhanaa? They say that, waxay sheegayaan, they are tired, inay daalan yihiin. Ya Ama he says that, wuxuu sheegayaa, that he feels tired, inuu daal dareemayo, ama that he feels thirsty, inuu haraa dareemayo. Construction kumaan ku fahansiinaya. He says that, waxa uu leeyahay, he is tired ama she is tired ama they are tired. Haddaynu feel isticmaalayno, waxa weeyaan feels tired ama feels thirsty ama feels masalan oo kale cold ama feels ill. Bukaan buu dareemayaa, qabow buu dareemayaa. Marka hadalka la isticmaalay waxaad u fahantaa inuu yahay indirect speech, hadal qof kale kuu soo tabiyey. Markan kuu sheegayo, he says, waxa uu sheegayaa, that he is ill, inuu buko. He thinks, wuxuu qabaa, that he feels, macnaha inuu well, caafimaad qabo. He believes, wuxuu aaminsan yahay, that he has got a headache, in madax xanuun ku dhacay. Okay, he knows, wuxuu og yahay, that he wants, inuu u baahan yahay, haircut, ama that he needs, inuu u baahan yahay, some money, qadar lacaga. Sidaas oo kale qof kale aad tabinayo markaas, laakiin waa la isdhegeysanaya marka says la isticmaalo. Otherwise waxaa la isticmaalayaa said. Markaa dhammaan bal haddaba fiirso, marka reporting speech la sameynayo, all pronouns, dhammaan magacuyaalada, possessive adjectives, sifooyinka lahaanshaha, and possessive pronouns, iyo magacyaalada lahaanshaha, of the first person, ee mutakalimka ama damiir mutakalimka ama speakerka, and the second person, iyo spoken to ama damiir mukhaadabka kuwa ahi, change, inay isu bedelayaan, to those, kuwa, of third person, third personka, oo he iyo she iyo it iyo they bay isu bedelayaan. I iyo we iyo you-ba waxay isu bedelayaan he iyo she iyo it iyo they. Dhammaan verbsku ilaa markaa la ismaqlayo hore says la isticmaalaya mooyaane. Marka past ahaan loo warinayo hawsha, waxaa loo macnaha said waxaa loo bedelayaa past tense, waxaa loo bedelayaa past tense dhammaantood ficilada. Okay, marka hadda waxaad leedahay he says that, waxa uu leeyahay, that he has, inuu qabo, a headache ama a cold, duri, a headache, madax xanuun, an earache, dhaga xanuun, a toothache, ilka xanuun, ama that he has got, inuu ku dhacay, ama that I have, inuu hayo, a cold, duri, a headache, madax xanuun, an earache, dhaga xanuun, a toothache, ilka xanuun. Okay, she says that, waxay sheegaysaa, that she needs, inay u baahan tahay, a haircut, ama that she wants, inay rabto, ee masalan oo kale a license, license, an x-ray, raajo ama sawirkan feedhaa, ama some money, qadar lacag. Okay, S-ta waxaa qowska loo geliyey haddii aanay he iyo she iyo it la isticmaalayn, dee S-taas way ka hadhaysa hadalka everydayga ah. Okay, she says that, waxay sheegaysaa, ama they say that, waxay sheegayaan, they can wait, inay ku sugi karaan, ama they must, inay la gudboontahay, wait, inay sugaan, ama they will wait, inay sugi doonaan, ama catch, qaban doonaan, ama repair, manaa gaariga hagaajin doonaan, ama sell the house, guriga iibin doonaan, sell the house, ay guriga iibin doonaan. Okay, waayahay. Waxaa kaloo isbedelaya marka macnaha direct speech loo bedelo indirect speech, macnaha adverbs of time and adverbs of place. Adverbs of time waxay isu bedelayaan, here hadday ahayd there bay isu bedelaysaa, here hadday ahayd there bay isu bedelaysaa. Okay, adverb of time kana now hadday ahayd waxay isu bedelaysaa at that time, at that time. Can hadday ahayd, ficilku can ahaa, could buu isu bedelaya. Haddii get uu ahaa, got buu isu bedelaya. Saasuu fahma. Markaas hadduu future ahaa, wuxuu isu bedelaya future in the past, oo would iyo should baa imanaya. Haddii simple present uu ahaa, simple past buu isu bedelaya. Haddii present continuous uu ahaa, past continuous buu isu bedelaya. Hadduu past perfect ahaa, wuxuu isu bedelaya past perfect continuous tense buu isu bedelaya. Waayahay, laakiin markaas says-ta la isticmaalayo macnaheedu waxa weeye waxaa ismaqlaya kii warinayey, kii laga warinayey, kii loo warinayey, intuba oo isdhegeysanaya markaas. Okay, waayo, exercise waa laylis. Look at this, bal fiiri kuwan. He is drinking his milk, caanuu cabaya. Marka bal haddaba fiirso, waa present continuous tense, waana la warinaya, la report garanaya. Qof baa intaa yidhi he is drinking his milk, caanihiisi buu cabaya. He says that, wuxuu sheegayaa, he is drinking, inuu cabayo, his milk, caanihiisii. Do this, kuwana u samee markaa, in the same way, si lamida. She has found her pen. Marka maanta she says, waxay sheegaysaa, that she had found, inay heshay, ama that she has found, inay heshay, her pen, qalinkeedii.
Okay, they must remain here. They must, waxaa la gudboon, remain here, inay halkan joogaan. Marka they say, waxay leeyihiin, that they must remain here. Okay, he remembers you. He says, waxa uu sheegaya, that he remembers you, inuu xusuustii macnaha kugu hayo weli. She doesn't speak English. Ingiriiska kuma hadasho. She says, waxay sheegaysaa, that she doesn't speak English, inaana Ingiriisi ku hadal. They are washing the dishes. Weelkii bay maydhayaan. They say, waxay sheegayaan, that they are washing the dishes, inay weelkii dhaqayaan. Okay, waa direct and indirect speech. Marka indirect speechka su-aalaha markuu yahay waxaa lagu warinayaa macnaha masalan oo kale asked ama inquired. Question markana waa laga tegayaa. Hadalkuna wuxuu u ekaanayaa statement. Hadalkuna wuxuu u ekaanayaa statement. Okay, waayahay. Casharka markaa 100aad ayaynu maraynaa. Casharka 100aad iyo ka 99 labaduba waxay ku saabsan yihiin macnaha direct and indirect speech. Waayahay, markaa xalqadeenii toddobaad haynoogu joogto, macnaha dariska 100aad. Dariska 100aad waa Macalin Nuur oo idinle markaas waa inoo iyo xalqado dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.